Dhalinyarada ku nool degmada Luuq ayaa waxa ay haatan ka qayb qaadanayaan olol nadaafadeed oo halkaasi laga bilaabay. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Cabdiweli Yuusuf.
Ololihii ugu ballaarnaa ee nadaafadda ayaa maanta laga fuliyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana fuliyey Kelson Clinic oo markaasi si iskaa wax u qabsaa uga nadiifinayay qashinka qaar ka mid ah degmada Luuq iyo nawaaxigeeda. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinka degmada Luuq iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii si iskaa wax u qabsaa uga nadiifinaysay degmada Luuq iyo nawaaxigeeda.
Awalan waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay raalligalaashihiisa isku dardaarmaynaa. Awalan naftayda iyo naftiidana waxaan la dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raalli garayno, waayo nadaafadda Nabiga sal alay slam wuxuu leeyahay: "Annadaafatu nisfu liimaan." Nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Haddii nadaafad la waayo, waxaa imaanaya dhib badanaa imaanayo. Awalan waxaa imaanaya caafimaad darraa imaanayso, xanuun baa imaanayo, shuban biyoodaa imaanayo. Waxaasoo dhan diinteenna macaan waxayna amraysaa inaan, ma garanaysaa walaale, awalan inaan gacmaha iska nadaafino, qashinka, ma garanaysaa, meel god ah ama habaysan inaan iskaga dugno, saxarada sidoo kale inaan dugno. Maxay keenaysaa? Jeermis bay keenaysaa, ummadda Soomaaliyeed u keenaysaa, dadka muslimiinta u keenaysaa, ma garanaysaa walaalayaal. Magaaladii haddaan, ma garanaysaa walaalayaal, nadaafaddii aan ku dadaalna, awalan iimaankeenaa dhismaayo. Waayo iimaankii haddii layidhi qayb ka mida waayo nadaafadda, inaan nadaafadda hagaajinno.
Maanta waxaan wadnaa inaan gaarsiino hoogii ugu weynaa degmada qashinka oo dhan. Waxaan taas kala jeednana waxaa weye, waxaa soo dhow waqtiga roobka, sanadka jawigiisu wuu isbedelayaa, cimiladu way isbedelaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka bulshaweynta reer Luuq in ay la socdaan jawiga soo isu bedelaya xaaladda, ayna nagala shaqeeyaan nadaafadda. Sidan hore u sheegeen haddana ku celinaya, nadaafaddu degmada iyo nawaaxiga degmadoo dhan waxay ku shaqayn kartaa in wadajir laiskula shaqeeyo. Culamaa udiinkii iyo dhammaan intii ilaalinta u taagan dacwada inay ummadda u sheegaan, gaarsiiyaan in xilli adag oo kaloore iyo fansis fara badan u dhaca laga baqayo ay jirto.
Asalaamu calaykum. Magacii wallaahi Maslax Maxamed Xaanshi. Waxaan u taaganahay nadaafadda dalka, nadaafadda magaalada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxaan nahay dhalinyarada kasoo maarkin kusoo barbaartay Luuq. Waxaan u taaganahay inaan nadaafadda ka shaqeyno dalka. Dadka maxaa ku nool Luuq maxaa ogeysiinaynaa inay nala shaqeeyaan. Iskaa wax qabso waa u qabanayna anaga, lacag uma qaadano. Inaan nala shaqeeyaan maamulka magaalada iyo dowladda, wax dhan wax ka codsanayna garabna siiyaan nala.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.